Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligaa, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Asxaabtayda sharafta leh, maanta qisada aan noo wado waxay tahay ciwaankeeda "Asinu bisin walcaynu bilcayn". Weligiin ma aragteen mushkilo mushkilad kale lagu xaliyey? Waa qiso yaab leh. Intaan qisin ugudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan wareysan rabo gabar la yiraahdo Jawaahir Xuseen. Wareysigan wuu badan yahay, laakiin wareysiga qaybta kale dadka aan wareysan doono waxaan kusoo sheegi doonaa TikToka. 2 maalin isku xigtaan kala wareysan doonaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Dadka kale haddaa rabtid inaa ogaatid yihiin, TikToka kala soco. Laba qof waaye, waana laba qof oo dhalinyaro ah, waana rag labada qof, laakiin qofka horeeyo waan wareysi ka qaadi doono waa Jawaahir Xuseen. Waa gabar youtuberad ah, ku noolaa jirtay dalka Masar, gabadhaasoo hadda ku nool dalka Maraykanka. Gabadhaas waxaa rabaa nolosheeda in waxyaabo badan ka wareysto. Gabadhaas waa gabar ahlu dikri ah, gabar dikriga jecel, ee wanaaga jecel, khayrka jecel, gabar ahlu qur'aan ah, gabar iyadana sidoo kaleeto dadka farto saliga nabiga faa'iidadiisa, istikfaarta, ducooyinka, qur'aanka caamatan qofkii akhrista wuxuu ka faa'iidayo. Waa gabar ka hadasho iyo weliba dikriga doorka uu ka qaatay nolosheeda iyo sida Maraykan ay ku tagtay. Waa qiso wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Gabadhaas rabaa inaan wareysto qisadeeda ama nolosheeda oo dhammaystiran, insha Allah. Waxaan rabaa su-aalaha aan weydiin doono inaad igala qayb qaadatiin oo su-aalaha jeceshiin adinkana wixii macquul aan ka qaato oo commentiga ay igu soo qortiin. Qof walba gabadhaas wuxuu weydiin lahay, qofkii yaqaan wuu yaqaanaa, qofkii aan aqoonin YouTubekeeda ha tago, ha soo barta gabadhaas. Qofkii yaqaanane Jawaahir Xuseen wuxuu weydiin lahay commentiga igu soo qor. Waa su-aashaada haddii ay macquul tahay waa soo qaadan doonaa, insha Allah. Labada qof oo kalene oo aan wareysan doono oo Jawaahir Xuseen ku xigi doonaane waxaa ka fiirsatiin TikTokayga yihiin. Waxaan idinka codsanaya sidoo kale TikTokayga inaad tagtiin, followna ay soo dhahdiin, meeshana ay igala socotiin, insha Allah biidni alkariim. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Qisada inta gudagelin, fadlan subscribe, like qurux badan sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Inkastoo aan dhahay dowladaha ma soo qaadanayay, laakiin qisada haddii qiso wanaagsan ay tahay waxaan iska jeclaystay inaan mararka qaarkood aan kusoo daro wadanka ay ka dhacday. Waxay ka dhacday qisadan dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo iskool ka yimaadeen oo jidka isku dagaaleen. Kadibna mid ka mid ah labadii wiil markay isdileen oo dhulka iskula dhaceen oo la kala qabtay, mid ka mid ah inuu midkii kale oo dhulka yaalay haraanti ku dhuftay. Haraantidaasna wuxuu ugu dhuftay wejiga. Haraantidaasna waxay kusoo aaday il. Il ayaa wiilkii uu beelay. Meeshaa lagu kala qabtay, meeshaa lagu kala yani lagu kala kaxeeyey. Kadib labadii wiil midna dhakhtaraa la geeyey, midna xabsiyaa la geliyey. Midka xabsiga la geliyay waa midka dambiilaha oo isha wiilkan ka bajiyey. Mid kalentan dhakhtar u galay, dhakhtarkiina wuxuu dhahay wiilkan araggiisa lagama yaabo inuu dib usoo noqdo. Qisadeena marka inta kama bilaabanayso, qayb kale ka bilaabanaysaa. Qaybtan meeshaan hanoo joogto, wiilkan xiran iyo wiilkan arag beelay. Waa usoo noqon doonaa qisada aakhirkeeda usoo noqon doonaa, insha Allah bidni alkariim. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas wuxuu guursaday gabar ay ahaayeen ilmo adeer. Gabadhaas wuxuu u guursaday jaceyl uu u qabay ilaa yaraantiisii. Gabadhaasuu korka ilaashanayay, ku fikirayay, gabadhaasuu rabay inuu nolosha la wadaago. Ilaahayna wuxuu ka bari jiray inay nasiibkiisa noqoto gabadhaas. Markii ay soo weynaadeen, waqtigii guurka ay soo gaareen, aabihiisuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Aaba miyaaha, gabadha waxaan u baahanahay adeerkay hebel inaa ii doontid." Gabadhiyaa loo doonay, waa lasoo siiyey, waa lagu daray, guri ayaa loo keenay. Wiilkaa marka wuxuu ahay wiil xanaaqiisa dhow yahay, caradiisa badan tahay, gacantiisana ay fududahay markasto. Inkastoo gabadhan uu jecel yahay, waa qof xanaaq dhow, caro badan, gacantan ay kasoo horeyso. Marka waxaa dhici jirta gabadhan mar walba inuu gacan u qaado, marwalba inuu dilo, markay wax ku murmaanba inuu gacan u qaado, gabadha inay carooto, inay guriga aabahee tagto, in lasoo celiyo oo la dhaho: "Wiilkan walaalkaa, in adeerkaa waaye, raalli ahaada, isku noqda, reerkiina dhaqda." Gabadhaas noloshaas waxay ku jirtay muddo 3 sano ah, ama intay ka dhalaysay saddex caruur, wiil iyo wiil kale iyo gabar, intay ka dhalaysay. Mar walbane, mar walba oo laisku soo celiyane, wuxuu ku andacoonaya inuu jecel yahay, inuu ka maarmayn, inuu mar dambeet u noqonayn. Mar walbana waxaa dhici jira haddana mashaakil kale markay muddo isla joogaan. Maanta waxaa dhacda marka inuu gabadhan intay wax isku maandhaafeen, ay isdagaaleen, uu gabadhi dilay, uu gacan qaaday, uu weli maantaas si fiican u dilay. Gabadhin ay ka carootay, guriga aabaheed ay tagtay. Gabadhi waxay dhahday: "Aniga ma u noqonayay mar dambe, ma rabo ninkaas dhaqankiisa." Markii dambe tan wiilkan waxaa la dhahay: "Gabadhan iyo adiga mushkiladiina waa soo noqotay, wax badana dhexdiina la galay. Gabadhan Intaan ka badan islama noolaa kartiin, gabadhaan iska fur. Wiilkan wuxuu dhahay uma laabanaayo, mar dambe ma yeelay. Sidii mar walbaba uu ku andacoo jiray, markaana sidoo kale qiilu ka dhigtay inuusan mar dabeet u laabanayn. Laakiin gabadhan waxay soo istaagtay, aniga maya, ma raba ninkan. Ninkan wuxuu dhahay hadday diiday ilmahayga ha ii dhigto, waa furaa. Ilmihiisii u dhigtay, gabadhiiu furay, way kala tageen, ilmihiina uu ka qaatay. Wiilkaa marka wuxuu ku fikirayay inuu soo ceshan doono oo asaga iyo gabadhan ina adeertiis ah sina aysan ku kala maqnaan doonin. Waxaa soo baxday gabadhii in lasoo doontay, gabadhii xaaskiisa ahayd oo ilmaha u dhashay in lasoo doontay oo nin kalenta uu soo doontay. Markuu maqlayna wuxuu isku dayay inuu soo ceshto, yacni dhinac kastoo waalidka kasoo maray, wax kastuu sameeyey, wuxuu damcay inuu baajiyo ninkaas kale oo soo doontay iyo arooskaas kale oo dhici doono. Wuxuuna dhahay mar dabeet uma noqonayay, mar dabeet yacni qalad kuma sameynay, ha iga raali noqoto gabadhin. Laakiin waxay ku adkaysatay go-aankeedii. Ninkiyaa soo doontay, ninkiyaa la siiyey, ninkiyaa guursaday. Weliba intuusan guurka dhicin gabadha marka ninka la siiyey, wuxuu isku dayay intuusan guurka dhicin inuu haddana baajiyo. Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay gabadhaas inuusan ninkaas ka qaadanin, asaga uu soo ceshto. Gabadhana aada u jeclaay marka, laakiin wuxuu ahaa qof aan dabeecad lahayn, xanaaqiisana mar walba u dhow yahay. Wuxuu yidhi marka haddaan nin kala guursatay, adigana ilmahaaga ka quuso, hana niyeysanin inay ilmo kuu joogaan mar dambeet, ha niyeysanin inay ilmo ku nool yihiin. Waxay dhahday ilmahayga ilmo waaye, yacni ilmahayga waa caruur, waa ilmo yaryar, waxay ogyihiin male. Beri markay weynaadaan ayaga ay soo raadsan doono, dhibka aan kugala noolaynay ayaga ogaan doono waxa uu yahay. Sidii ku kala dhaqaajiyeen, gabadhii nin kale guursatay, ilmo kale intay dhashay. Asagana gabadhii markuu ka quustay, naag kale intuu guursaday, ilmo kale intuu dhalay. Saddexdii ilmood marka, labadii wiil iyo gabadhii xaaskii hore uu ka furay, wuxuu u keensaday xaaskii dambe. Xaaskii dambea soo korisay. Ilaahay amarkiisa xaaskii dambe waxay noqotay qof wanaagsan oo baariyad ah oo ilmihii jecel oo ninkan qayladiisa iyo buuqiisa u sabarto mar walbo. Inkastoo laakiin asaga gacan fudeedka iyo mashaakilka faraha badan uu cashir ka qaatay, uu isleeyahay tii hore intaa kaa farabaxsatay adigoo jecel, ilmahana kaaga tagtay, haddana midaan iyaysan kaaga tegin fudeedkan iyo mashaakilkan faraha badan. Sidii hore uu ka degan yahay. Wuxuu isleeyahay haddana ilmahan kale oo haddana naagtan kuu dhashay, haddana haddii ay kaaga tagto ilmo kale hooyo hooyo ah ma kori kartid. Sidii hore ma ahan, wuu degay, laakiin sidii la rabay ma ahan. Almuhiim, waxay ahayd gabar wanaagsan gabadhii dambe, u sabraysa iidane, laakiin ilmihii waxay u noqotay saddexdii cunug oo hore hooyo, booskii hooyo ayay u buuxisay. Waxay samey jirta marka mararka qaarkood inay xado ee hooyadood u gey jirtay. Aabahood uu ka dhaartay inuu tusiyo. Ilmahana waa caruur, hooyadood u baahan yihiin, mana kala maarmaan. Marka si qarsoodi ah ee mar walba hooyadood ula kulansii jirtay, ee ugu gey jirtay, xiriirkoodana ay u ilaali jirtay ilmahan iyo hooyadood xiriirka ka dhexe. Ilmihii waa weynaadeen, waa koreen, waxbarashaday dhammeeyeen, way shaqaysteen. Markii hore eedada aa si dhuumasho ah ugu gey jirta hooyadood, laakiin markay weynaadeen, markay magaalada ka imaanayaan, maadaama hooyadood ayaga isku magaalo ay degan yihiin, markay shaqadooda ka yimaadeen ama waxbarashada ka yimaadeen, ayaga hooyadood hore usoo mari jiray oo ka warhay jiray hooyadood. Waxaa dhacda marka markay weynaadeen oo shaqaysteen, wiilkii ugu weynaayay uu yahay 26 sano, 27 sano meelahaas, intaasna uusan ogeyn ilmahan iyo hooyadood inay kulmaan, isagoon aabaha weli ogeyn. Waxaa dhacda marka wiilkii inuu guur damco, aabihiis gabar u doono. Gabadhii oo lasoo siiyey, wiilka aabihiis wuxuu ka dalbaday hooyadiis maalinta doonista inay raacdo. Aabihiisna wuxuu dhahay ha ku riyoonin, hooyadaa ma imaanin. Sidii aabihii weli u madax adag yahay, wuxuu yiri hooyadaa ma imaanayso, taas ha ku riyoon aabo, aniga hooyada ah, aniga aabaha ah, aniga kusoo korsada, hooyana ma aqaan wax la dhaho. Wiilkii marka gabadhii doontay, waa lasoo siiyey. Maalintii marka gabadha la meherinayay oo guriga gabadha ay ka dhalatay layskugu tagay, aabihiis iyo walaalihiis waaweyn iyo gabadha familkeeda wada fadhiyaan qolka fadhiga. Wiilkaani aadan moodin inuu yahay wiil maanta uu dhacayo meherkiisa, oo aan faraxsanayn oo aamusan. Ninkii marka meherka isku meherinayay wuxuu dareemay wiilkan inuusan caadi ahayn. Wuxuu isdhahay wiilkan maxaa ku dhacay? Ma qof aan fiyoobeynaa? Ma qof jiranaa? Ma qof la qasbayaa? Wuxuu ku fikiray in gabdhaha uun la qasbi jiray markay guur tahay, uu ku fikiraynin wiil in lasoo qasbaayo oo gabar lagu qasbaayo, wiilkan uusan caadi ahayn. Marka sheeqa waxaa caado u ah markuu dadka isku meherinayo, goobta meherka markii la joogo, inuu dadka u wacdiyo in Ilaahay laga cabsado, reerka si fiican loo dhaqdo, aan laysku xadgudbinin, reerka inaan la duminin, in laysku sabro. Dadka mar walba wuxuu ugu wacdiyaa markuu meherka dhaca kadib in la sabro, reerkaane la dhaqaaleeyo, si wada jir ah reerkan loo dhaqdo. Wiilkii marka dhalinyarada ahaayo maanta meherkiisa uu joogay, wuxuu yiri kaal soo fariiso. Cajirku ka rabaaxay, wuxuu yiri ii waran, maxaa kugu dhacay maanta? Meherkaagiyaa dhacay, istaag. Aabaha iyo adeerka, adeerka waa adeerka gabadha dhalay, u istaag, yacni u hambaliyey, madaxa ka dhunko, mac kasoo sii, xabadkiis geliya, ka kac meesha. Wiilkii marka asagoo cagihiisa jiidayo Oo adeerkii iyo aabihii u hambaliyeeyey, madaxa macsiiyey, ay xabadka isgeliyeen. Sheekhii marka wuu soo baxay. Markuu soo baxay, waxaa ka daba yimid wiilka arooska ahaay walaalkiis. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, isug waxyar." Sheekhi waa sugay. Wuxuu dhahay, Maxaa cusub?" Wiilka marka wuxuu dhahay, "Waxaan u baahanahay telephone numberkaaga. Waxaan rabaa inaan kaala soo xiriiro calashaan warqadii nikaaxa iyo waxyaabahaas aan rabaa, waqtiga aan kaa qaada lahay meeshaan isku arki lahayn inaan kaala xiriiro." Sheekhi marka wuxuu dhahay, "Shanigaas adig kuma yaalo, shanigaas wuxuu u yaalaa wiilka guursaday, asaga ila soo xiriirayo, nambarkiisa asaga isii." Wuxuu qaatay marka sheekhi nambarkii wiilka. Sheekh wuxuu dhahaa marka, maalintii koowaad ma wicin, maalintii labaad ma wicin, waxaan la xiriiray maalintii saddexaad. Qaybta dambe waxaa ka sheekeynaya sheekha iyo wiilka sheekada dhexmari doontaa. Sheekhiyaa soo wacay wiilkii, iyo war wiilkeygiyo, see tahay, ma fiican tahay? Markuu ogaaday sheekhii mehriy inuu yahay, aada u farxay, uu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo, inaan ku casuumo maqaayadaha dhalinyarada ay jecel yihiin. Aan rabaa ani adig inaan maalin ku kulano, inaan maalin martiqaad kuu sameeyo," sheekh ayaa dhahaya. Wiilkii marka wuxuu dhahay, diyaara u ahay, asoo ku faraxsan sheekh martiqaadka u sameeyey dartiis. Marka wuxuu dhahay, "Adiga dadka dhan aa isku mehersid saan maa u martiqaadaa?" Markaas wuxuu yidhi, "Haa, dadka ani aan jeclahay saanoo kale intaan u martiqaadaa." Almihii maalinay kulmeen, way israaceen, sheekhi baabuurkiisay wada raaceen. Wiilka waxaa la, "Maanta aniga ii casuuman tahay, aroos cusubaa tahay, baabuurkayga soo raac." Sheekhiyaa waday. Waxay tageen maqaayadii, waxay fariisteen qeyb gooni ah oo isku xiran ay labadoodii ay fariisteen. Sheekh wuxuu yidhi, "Iisoo dhawo wiilkayga, iyo waran, see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaada ka waran?" Dadka weligay waxaan arki jiray dadka markaa isku meherinayo inay faraxsan yihiin maalintaas, inay kaftamayaan, inay dhoola cadaynayaan, inay isku hambalyeynayaan. Ee adiga maalintaada maalmaha kale dadka aan arki jiray oo iiga duwaneed, adiga maxaa kaa qaldan adeerow? Maxaa si kaa ah? Nin caafimaad qabaa u eg tahay, nin xanuunsan uma ekid, maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi, "Adeerow, aniga dhibaata ay haysato. Dhibaatada ay haysata waxay tahay hooyadii iyo aabahay inay kala tageen mar hore. Aniga iyo wiil iyo gabar iga yar, saddexdeena ay isku dhaleen, way kala tageen. Waxaana soo korsaday aabaheen. Aabaheen hooyadeen maalintii ay kala tageen wuxuu ka ballan qaaday ilmahan inaysan dib dambe u arkaynin. Annaga intaan soo weynaanaynay, waxaa si dhuumasho ah hooyadeen noola kulan sii jirtay eedadeen aabaheen qabo. Ilaahay kheyr ha siiyo, ilmaheedana Ilaahay ha u barakeeyo, caafimaadna Allah ha siiyo. Waxay ahayd hooyo wanaagsan, waxay ahayd eedo fiican, si fiican noo soo barbaarisay. Weligeena ma dareemin inaan hooyo la-aan nahay, inkastoo hooyo kalena dhashay. Mar walbana waxay garab nagu sii jirtay inaan hooyadan xiriirino, inaan hooyadan ka warhayno, inaan hooyadan baariyaal u noqono. Gurigeedan kusoo kornay, ilmaheedaan lasoo kornay, ilmaheedii anagana lama yani nama kala saari jirin, namana barin eedadeen inay hooyadeen hooyo xun tahay oo naga tagtay oo nin kalenta ii gursatay. Waxay dhihi jirtayne, daruuftaa kala geysa hooyadiin iyo aabihiin, calafkoodana wuu kala dhammaaday. Wax kastoo dhacane ogaada inay hooyadiin tahay, codadna ha ka qaadinina." Marka waxay nagula dardaarmi jirtay inaan hooyadeen xiriirno, hooyadeen baari u noqono. Mar walbana waxay si dhuumasho ah noogu gey jirtay hooyadeen. Kheyr Allah siiyo, yiri eedaday. Marka wuxuu yidhi, "Hadirtaan ani waa soo weynaaday, walaalahay waa weynaadeen. Waxaa dhici doono 4 maalmood kabacdi maalintii xafladda, xafladii loo dhigayo meherka. Way isku mehersan yihiin, laakiin xafladii waxay dhacaysaa 4 maalmood kabacdi. Waxaan ka fikiraya, yiri, hooyadii u dhashay oo magaaladii dhinac ka joogto oo xafladda meherkaygana aan imaan karin, xafladda arooskayga oo 5 bilood kadib dhacaysane aan imaan karin. Halahaasaan ka fikirayay. Aabahayne markii aan u sheegay hooyadii inay kasoo qayb gasho xafladda meherka iyo xafladda arooska, wuxuu dhahay, hooyadiin ma imaan karto ilaa aniga ogolaashahayga ma ahane. Haddii ay imaatane naagteeda iiga furan, ma imaanayso. Hadday imaanaysane waa inay aniga amarkayga ku imaataa, hana igu soo qaadin hooyada mar dambe." Almihim wuxuu yidhi, marka maalintaas saasaan u aamusanaay. Aabahay iga diiday inay maalinta meherka imaato ama maalinta xafladda ay kasoo qayb gasho. Sheekhii markuu dhageystay intaas wuxuu yidhi, "Isdeji, insha Allah biidni alkariim, Ilaahay waxaan kaaga baryaa hooyada inaa la kulantid maalinta xafladda meherkaagan ay imaato. Haddii ay ii suurtageli weysan maalinta xafladda arooskaaga ay kasoo qayb gasho, siiba arooskaaga ay kasoo qayb gasho, maadaama xafladda meherka hadda ay soo dhowdahay ama xafladda aqalgeynta ay aada iyad u fogtahay, insha Allah biidni alkariim waxaan xoogga saari doonaa inay hooyada kasoo qayb gasho maalinta aqalgeynta, insha Allah. Niyadaadana kheyr u sheeg." Sheekhii iyo wiilkii maalintii meeshay ku kala tageen. Waxaa la soo gaaray marka maalintii xafladii meherka loo sameynayay wiilkan. Waxaa laiskugu tagay hoolkii weynaayo oo loogu talagalay inay xafladaas ka dhacdo. Xafladiyaa dhacday. Maalintii waxaa kasoo qayb galay sheekhii meheriyey. Waxa uu yiri, isagaa u wacday, wuxuu yiri, "Sheeqow, aniga ii casuuman tahay, xafladda arooskayga kasoo qayb gal." Sheekhii oo ku farxay wiilkan dhalinyarada ah oo ku casuumay xafladii meherkiisa oo yimid meesha, waxay isku barteen aabihiis.
Aabihii wiilkan dhalay wuxuu u ekaay markaas qof wanaagsan, sheekh si fiican usoo dhaweeyey. Markii hore sheeqa asaga uma yeeran odagan, waxaa u yeertay reerka gabadha dhalay oo ayaga meherka lahay, gurigooda lagu meherinayay. Dhinaca gabadhuna ka yimid sheeqa, yacni ciddaasaa u yeerteen. Marka odagan waxay isku beerteen xafladda meherka markii ay dhaceysay. Odaga wiilka dhalay dabcan way isbarteen, way sheekaysteen. Wuxuu ula ekaaday sheeqa markaas wiilka aabihiis nin wanaagsan. Meeshay ku kala tageen, xafladii dhammaatay. Sheeqii waxaa dib u wacay wiilkii isagoo faraxsan. Wuxuu yiri: "Sheeqow, aan kuu bashaareeyo, hooyaday xafladii meherkeyga waa kasoo qayb gashay, way imaatay." Sheekh wuxuu yiri: "See uga soo qayb gashay? See ku imaatay? Yaa keenay?" Wuxuu yiri: "Waxay uga soo qayb gashay si live ah, walaashay oo u duubaysay wax kasta oo dhacaayo ama call video mar walba ku waceysay oo aniga igu aadinaysay iyo gabadha markaas xaaskayga ahayd. Saasay hooyada uga soo qayb gashay. Aadayn u faraxsaneyd, aadayn ugu faraxday falkaas walaashay ay samaysay iyo sida hooyada uga soo qaybgelisay. Hooyadayna alxamdulilah," wuxuu yiri, "farxaddii qayb ka mid ah way ila qaybsatay." Sheekhii marka wuxuu dhahay: "Insha Allah xooga waxaan saari doonaa inay hooyada kasoo qayb gasho xafladda aqalgeynta." Waxaa soo dhammaaday, maadaama arooska ay ka dhineed muddo 5 bilood ah, waxaa baxday muddo 3 bilood ah. 3 bilood markay baxday, 2 bil ay ka dhiman tahay aqalgeyntii, maalin maalmaha ka mid ah sheeqii oo masaajidkiisa joogo oo salaad laga baxay oo laakiin meeshiis iskaga tasbiixsanayo, waxaa usoo galay wiilkii aabihiis iyo 10 nin oo kale oo la socoto. Waxay ka rabaan marka danay kale yihiin. Danta ay kala yihiin waxay tahay, dib aan ugu laabano qaybtii ugu horeysay qisadan, labadii wiil ardayda ahaayeen oo isdagaaleen oo mid ka mid ah isha laga bajiyey. Wiilka marka arooska aabihiis waxaa wataan dadka la socdo, ayagaa soo kaxaysteen. Waxay usoo kaxaysteen maadaama qaraabo ay ahaayeen. Waxay dhaheen: "Waxaan kugu aragnay adigoo la sheekeysanayo sheekh hebel." Yacni sheekhyada meesha annaga oda dhaqameed aan ka dhahno, ayaga dad ma aragtay hadduusan sheekh ahayn xataa ayaga sheekhay ugu wacan. Qofka hadduu wax xaliyo, oda dhaqameed yahay, talada laga qaato, markii mushkilo jirta loola tago oo xaliyo mushkilooyinka xaliyo. Ninkaas marka wuxuu ahay sheekhaas oda dhaqameedna wuu ahay, sheekhna wuu ahay. Marka waxay dhaheen: "Maadaama aan kugu aragnay maalintii xafladda wiilkaaga adigoo sheekhaas la fadhiyo, waxaan rabnaa sheekhaas inuu noola tago familka wiilka isha laga bajiyey." Dabcan odayaashan waa odayaasha wiilka uu ka xiran yahay. Wiilkaasna waa wiil agoon ah. Wiilka xiran aabihiis wuu dhintay. Waxaa la socda marka odayaashan awowgiis aabihiis dhalay. Wuxuu yiri: "Wiilkan waa agoon, ilmanimaana qaaday, anigaana ilmahan soo koriyey, wiilkaygii dhal wuu dhintay. Marka waxaan rabaa sheekhaas inaad nagala hadashid una raaco oo familkii wiilka ishiisa laga riday uu noola tago." Laano familkii waxay leeyihiin: "Alcaynu bilcayn wasinu bisin." Yacni annaga waxaa rabnaa maadaama wiilkeenii isha laga riday, wiilkaasna inuu asagana isha in laga rido ma yeelayno. Inuu wiilkeena indhaba il beelo, kaasna aragiisa uu haysto ma yeelin. Ma aqaan koley si il looga ridaayo, laakiin waxaa ogahay isha inay diyo leedahay. Ilig qofka markii laga ridana diyo ay leedahay, diyo la bixiyo. Laakiin qof in il laga bajinaa, in laga soo ridaa ilama aha. Laakiin familka waxay dhaheen inuu wiilkeena aragga beelo, wiilkaasna waxaa jirta in aragga la tiro asne. Odayaashii waxaa raacay wiilkii arooska ahaay oo magaciisa la yiraahdo Taariq. Taariq Soomaalida maxay baxstaa talo. Waxaa raacay aabihiis. Wuxuu u yimid dabcan sheeqii. Marka sheeqii waxaa masaajidka ugu yimid odayaal uu hogaaminayo wiilka arooska aabihiis. Wuxuuna yiri: "Waxaan rabnaa arrintan inaa nala xalisid, wiilkaasaa naga xiran." Wiilkan arooska aabihiisna waxaa soo watay odayaashan. Waxay dhaheen: "Maadaama sheekh adiga aad taqaanina, raac." Almuhiim way israaceen. Ciddii familkii dhibanaha wiilkooda uu dhibanaha ahay aa loo tegay, waa la barbariyey, dhinac kastaa laga maray. Sheekhiyaa u tegay, wuxuu yidhi: "Waxaa artiinaa laydiin sameynaa, raali noqda, wiilkaasna iska soo deeya, waa wiil agoon ah, aabihiis wuu dhintay." Adiga wax layska daba noqnoqdabo, aaqirkii waxaa wiilkii lagu cafiyey oo loogu tanaasulay, xataa aan diyo laga qaadanin, sheekhii dartiisa. Marka Taariikh marka aabihiis wuxuu u mahad celiyey sheekhii. Dabcan maalintii way kala tageen, laakiin maalin kalenta wuxuu ugu tagay masjidkiisii si uu ugu mahad celiyo, maxaa yeelay arrintaas uu xaliyey waa xalis muweysay, wiilkaani xabsi ugu jiray. Wuu u tagay, wuxuu yiri: "Kheyr Allah ku siiyo, madaxaygaa kor u qaaday, waa i sharaftay, reerkii aan danta ka lahayn waa ii raacday, reerkii waa noo tanaasuleen, marka axsaan weynaa ii fashay, waa mahadsan tahay." Sheekhi marka wuxuu yidhi: "Dhegeyso, maadaama ani asxaan kuu falay oo aan ku raacay, adigana waxaan rabaa inaa ani asxaan ii fashid. Anigane danaan kaa leeyahay maanta. Shalay danaa iga soo yeelatay, masjidkayga anoo ku dhex jiro oo tasbiixsanaya ii timid, waa kaa aqbalay, waa ku raacay. Adigana waxaan rabaa danta maanta aan kaa leeyahay inaa iga aqbashid." Taariq aabiis marka wuxuu yidhi: Maxaa waay danta ay iga leedahay, sheeqow? Adiga amarkaaga amar waay, hadalkaaga hadal lama kor saari karo, ii sheeg. Wuxuu yidhi, aniga danta aan kaa leeyahay waxay tahay inuu kasoo qayb galo wiilkaada Daariq ah hooyadiis inay kasoo qayb gasho xafladda arooskiisa. Danta aan kaa leeyahay waa taas, maadaama adi taada aan kuu fuliyey, anigana teeda ii fuli. Wuxuu yidhi, marka see uga soo qayb galaysaa? Sheekh wuxuu yidhi, marka waa ogahay inaa hooyadiis kala tagteen, inuu hooyadiis nin kale inta qabo, ina adigana xaas kale inta qabtid, waa ogahay. Mashaakilka idinka dhexeeyna aniga waa ogahay. Waxaan rabaa wiilkaas, yacni hooyadiis, inay xafladiis kasoo qayb gasho. Marka wuxuu yidhi, asaga maa kuusoo dacwooday? Haa, asagaa isoo dacwooday, asagaa isoo sheegay, asagaa ila hadlay, asagaa dhibkiisa ila wadaagay. Marka wuxuu yidhi, soo kuugu imaan karaa wiilkayga? Soo kuugu imaan karaa? Wuxuu yidhi, si adiga iigu imaatay si lamida asagana iigu imaaday, mase adiga inaa ii imaatid oo dantaada iyo problemka ku haysta igala hadashid, aan kula xaliyo, yacni xalaal caleek. Inuu asaga ii yimaado, dantiisa iyo duruuftiisa ii sheegto oo iisoo dacwoodane, xaraam caleyh, asi xaraam may ku tahay, adna xalaal may ku tahay. Wuxuu yidhi, bini aadan waaye, danta adi shal iga soo yeelto kale intuu iigu imaaday, waana ku ixtiraamay, waana ku raacay. Adigana marka waxaan kaa rabaa adigana maanta tayda inaa iga yeeshid. Wuxuu horta, sheeqow, kheyr Allah ku siiyo, aniga waa isharaftay, taydina waa iga yeeshay, ciddina way noo talaansuleen, yacni Ilaahay ka sokow adigaa fududaysay, kheyr Allah ku siiyo, hadalkaaga ani ma diidi karin. Marka wuxuu yidhi Taariq aabihiis, aniga waxaan dhahay hadday kasoo qayb gasho ay isku imaato xafladda meherka iyo xafladda arooskaba, naagteyda iiga furan ayaan dhahay, marka ma imaan karto. Sheekhina marka wuxuu yidhi, adiga waxaa ku dhaaratay amarkaaga la-aantiis hadday imaato inay xilahaaga kaa furan tahay, laakiin ma dhihin hadday imaato waa iga furan tahay. Intaas bis kuma adkaysanin, kuma ekaysanin. Waxaa dhahday ilaa amarkayga la-aantiis hadday imaato, yacni amarkayga la-aantiis hadday ku imaato, naagteydaa iiga furan. Taariikh aabiis marka wuxuu dhahay, wallahi, wuxuu yidhi, meelaan kuu gudbo male sheeqo, saas hadday tahay oo xaaskayga aysan iiga furmaynin, hooyadiis waaye, yacni fi nihaaya iyadaa dhashay, waalidkiis waaye, ha kasoo qayb gasho, waa u ogolahay, hadda kabacdina ha xiriiriyo. Sheekha xataa wuxuu yidhi, ilmahaaga ma ogtahay ina adigoon ogeyn hooyad ay xiriir jireen? Xaqna ay u leeyihiin, caasinimana kuma ahan inay hooyad u baari falaan, hooyadood u tagaan, hooyadood soo booqdaan, ay walaalahood bartaan, waa xaq ay leeyihiin. Haddii adiga inay kaa dhuuntaan, ay gadaashaada ka aadaane, dambi kuma ahan, waa waalidkood, sida adig u dhashay ee iyadan u dhashay, xaqaa leedahay mid lamiday leedahay, ilmahaaga hooyadood u ogolow. Almuhiim, sidii ku ogolaaday, sidii hooyadii uga soo qayb gashay xafladda arooska wiilkeeda. Qisadiina meeshii ayay ku dhammaatay. Mushkilada marka waxaa lagu xaliyey mushkiladii wiilkii isha laga bajiyey. Taas haddaysan ahaan lahayn, sheekhan way ku adkaan lahayd inuu odogan ka aqbalo hooyadaas inay kasoo qayb gasho xafladan. Marka walaalahayga qaaliga, qisada maanta noogu talagal meesha ku eg tahay. Waxaa fiican sideedaba haddii labada waalid ay kala tagaan inay u dhaqmaan sidii laba qof oo macriifo fiican ay ka dhexayso. Maxaa yeelay waa haddii ilmo ay ka dhexeeyaan, maxaa yeelay ilmahoodii Ilaah isku daray, waa hilibkoodii Ilaah isku daray. Cunugan wuxuu u qaybsamaa qayb aabaha kamid ah iyo qayb hooyada kamid ah. Qof hadduu iska qaata keligiisne uu dhaho ilmahan anigaa dhalay, hebel ilama sheega karo ama heblaayo ilama sheegi karto, waa waxaan soconaynin, waa wax aan cunugaaga xataa kugu jeclaanin. Hadduu weynaado uu ogaado inaa been ku korinaysay, hooyadiis ay nooshahay loo diidayna, ama aabihiis uu nool yahay oo loo diiday, laga hor istaagay, kuguma jeclaanayo, wuuna kugu nacaa. Maxaa yeelay qof waalidkiis mid kamid ah nici karto ma jirto. Maxaa yeelay waalidka xataa saas ilmahan iyo hooyadood ama ilmaha ay aabahood kala hor istaagayo, asaga maraba hooyadiis aabihiid mid kamid ah inuu gooyo ma rabo, wuxuuna ka goynaa cunugan waalidkiisii kale. Marka Ilaah laga cabsado, walaalahayga qaaliga. Qisamaad isku egtahay. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.